Weli ma ku riyootay riyooyinkan oo kale? Ayadoo lay bursanayo ayaan ku riyoodaa habeen walba. Waxaan ku riyooday iyadoo goosaha iyo ilkaha layga daadinayo. Waxaan ku riyoodaa badanaa aniga oo meel dheer ka soo dhacaya. Waxaan ku riyooday jannada. Insha Allah maanta waxaan isla fiiri doonaa micnaha guud ee lagu fasiray riyooyinkan. Okay, waxaan ka bilaabanaa riyadan. Waxaan ku riyooday iyadoo dhammaan ilkahayga iyo goosahayga ay iga dhacayaan. Run ahaantii riyadani in badan waa caan oo dad badan ayaa ku riyooda markii loo eego dhammaan dunida. Waxaan lagu fasiraa micnooyin kala duwan. Waxaan u kala qaadi doonaa qaybo fara badan. Kow, riyadani waxaa lala xiriiriyaa cabsi ama stress qofka haysta. Waxaana laga yaabaa markii uu seexanayo isagoo ay niyadiisa kaga taagan yihiin shayaal fara badan inuu seexdo, sidaas awgeedna oo ugu riyoodo. Mid labaad waxaa lagu sheegaa communication, micnaha xiriir, inuu jiro qof aad rabto inaad wax ka codsato ama qof aad rabto inaad wax u sheegato, laakiinse aad ka baqanayso, sidaas awgeedna aad mar walba u aragto riyadan. Saddex, waxay ku fasiraan dhimasho, in laga yaabo inaad lumi doonto qof qaali kugu ah ama qof aad jeceshahay. Sidoo kale waxay ku fasiraan self image ama in sheekadaas ay adiga kugu soo laabato, inaad weyso shaqo muhiima oo aad haysatay, inaad lumido wax aad jecleed oo gacanta kugu jiray, anything inaad lumi doonto ay ku fasiraan. Tan ugu dambeysana waxay dhahaan waa poor oral health. Waxaa macquul ah in dhibkuba uu ka jiro ilkahaada, inaadan ilkahaada si fiican u nadiifin, in ilkahaaga yacni bacteria ama something waxaas ay ku jiraan na way ku fasiraan. Sidaas waxaa ku fasiray caalamiyahan. Marka intaas ayay ku sheegaan. Okay, waxaan gudbaynaa midda labaad. Waa inaad ku riyooto adigoo kasoo dhacaya meel aad u dheer. Tani waa la kala qaadaa, waxaana loo fiiriyaa meesha aad markaas ku riyoonayso. Tusaale ahaan, adiga oo kasoo taraaraxaya meel weliba usoo dhacaya gadaal gadaal. Taasi waxa ay ku tilmaamaan in ay tahay in qofku uu ka baqanayo inuu qalad sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad qaadato go'aan ama inaad sameyso shay, adiga oo ay midaas kugu taagan tahay ayaad seexatay. Waxaana lagu sheegay in marka aad ku riyooto riyadan ay micnaheedu tahay qof ka baqanaya inuu sameeyo qalad. Haddii aad ku riyooto adiga oo kasoo dhacaya cirka, tani waxay ku fasiraan kama ag fogo midii hore, laakiinse waxay kaga duwan tahay. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad qaadato go'aan weyn. Go'aankaasina waa kala doorashada laba shay. Ka baqashada aad ka baqanayso kala doorashada labada shay ayay sheegaan badan inuu qofku ugu riyoodo riyadan. Midda saddexaad waa falling from a cliff, inaad kasoo dhacayso meel aad u fog weliba qarka hore. Tani waxa ay ku fasiraan stress ama welwel fara badan oo qofka haysta ay ku fasiraan, iyo weliba awooditaanka uu awoodi la'yahay inuu shay la xiriiro. Tusaale ahaan, qof uu jeclaa ama waxyaabahaas inuu la xiriiro ayuu ka baqanaya ayay midaas ku fasiraan. Inaad ku riyooto adiga oo ay ku bursanayaan shay ama adiga oo qof ku bursanaya, middan waa la kala qaadaa, waana mid ka mid ah riyooyinka ugu caansan caalamka. Waxaana lagu fasiraa qaabab fara badan. Waan kala qaadaynaa. Kow, adiga oo ku bursanayo shay aadan aqoonin ama shay weyn oo cabsi cabsi leh ayaa ku bursanaya. Tani waxa ay ku fasiraan waxaa jira qof raba inuu adiga ku dhibaateeyo oo dhiib kuu geysta ayaa jira ayay ku fasiraan. Adigana qofkaas ayaad ka cararaysaa, waxaana macquul ah inay kuu soo socoto inuu qofku dhibaateey rabo. Midaas kow ayay ku fasiraan, waa midda koowaad. Midda labaad waa adiga oo ku bursanayo qof aad taqaano ama qof aad jeceshahay. Tani waxa ay ku fasiraan ma ahan riyo xun. Waxaa jira shay adig naftaada ku saabsan, kaasi oo aad laga yaabo inaad dayacday ama aadan denin muhiimna ku ah. Marka waxaa leeyahay ogeysiis camal waaye, waxaa jira shay aad jeceshahay oo aad dayacday. Marka badanaa marku ay yani ay jiraan oo kale arrimahaas ayuu qof ku riyoodaa. Midda saddexaad waa adiga oo uu ku bursanayo xayawaan ama wax yani animal noole ayaa ku bursanaya. Tani waxay ku fasiraan in noloshaada uu kusoo socdo shay cusub. Shaygaas ha ahaado mid xun ama mid fiican, laakiinse waxay leeyihiin noloshaada wax weyn ayaa kusoo kordhi raba. Marka waxaa jira ayaa leeyahay shaygaas yani kugu soo socdo ama shaygaas aad rabto inaad sameyso oo aan soo sheegnay yani ayay kugu xoojinaysa ayay leeyihiin. Runtii Allah subxaana watacaala ayaa og, laakiinse waa sida lagu fasiray ee aniga aan soo qaadanay. Runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan. Riyadana ugu dambeysa waa haddii uu qofku ku riyoodo isagoo oo galaya jannada. Tani waa la kala qaadaa. Tusaale ahaan, waxaa ku riyootay adigoo oo jooga meel qurux badan, cagaaran, yacni aad u qurux badan. Taasi waxay leeyihiin qofkaasi waa qof Allah subxaana watacaala uu jecel yahay ayaa leeyahay. Qofkaasina aakhiro iyo adduun kheyr ayaa u dambeyn doona. Waa sidaas ayaa lagu fasiraa. Tan kale, waxaad ku riyootay adiga oo jannadii galaya.
Jannada lafirkeeda galaya. Taasina waxay ku tilmaamaan in qofku uu saaran yahay waddo saxan, waddo saxan oo qofkaas ku socdaa, acmaal wanaagsan ayuu sameeyaa, midaas ayaa lagu fasiraa. Marka fiiro gaar ah, fasiraadahan micnaheeda ma ahan in 100% ay sax yihiin. Anigana ma ihi qof riyooyinka fasira, laakiinse waxaan raadiyey oo aan baaritaan ku sameeyey micnaha lagu fasiray riyooyinkan aad soo qorteen. Aad waa mahadsantihiin. Haddaa intaan la soo gaarto muuqaalka, like ray, subscribe noo saar, aad mahadsan tahay. Intaan ka kulmay muuqaalka mid lamid ah, asalaamu calaykum.